Waraabo wuxuu ii cunay, bir baan u xiray. Markaan birta u xiray baan waxaan damcay dil. Haddaan dil damcayna, xarigii baa xarig dheer u noqday, igu soo weerarcayey, inta mar wax lagu dhuftay. Degaankuna waa degaanka libaaxo, waraabuhuna waraabe maaragtay. Markii hore bir ha gale, dadqaada buu ahaa, oo wuxuu dadqaad ku ahaa way iska ciyaayay oo dhagax u cunayay. Dhagax markii birtii qabatay buu dhagaxa cunayay waraabahaas. Marka way helay haddii ilaa nin baa Alla igu bixiyey oo ninkaas madaxu ka garaacay iyo afka buu ka garaacay. Ilaahay baa iga bixiyey madaxa, calooshii iyo madaxii Alla waa iga bixiyey. Labada gacnood buu jejebiyey, waa i cunay. Haddii Ilaahay tol baana Alla siiyey markii uu cunay oo intaas ii geystana, tol baa Ilaahay siiyey. Aminka meesha waa layga soo qaaday, haatana saaka waa ladnahay. Waraaba wax reebayana maaha. Toddobaad buuna ciyaayay, meesha ka ciyaayay, isagoo badan buu meesha ka ciyaayay. Awalna xabad hore aan ku dilay, haatanna waxa weeye mid waraabihiina haatan meeshii buu joogaa. Wixii dhintay maa kaasuna dhimay, mid ka horreeyana waa dhintay. Waraabahaas dadqaadka ana meeshii buu joogaa weli, oo waraaba ma joogi jirin hadduu yimi waraaba joogi jiray maaha. Waraabahaas halkaas labadaba waa waarsanaya, maaha mid dadka keliya doonaya, mid dunyo iyo dad midna reebi maayo. Xaaladayda hadda waa ladan tahay. Hadda tadii shalay waa la dhelayay, xaaladayda hadda waa ladan tahay. Labada gacmoodna waa iga jaban yihiinoo mid ha liidatee, labada gacmoodna waa iga jaban yihiin. Waraabahaas Ilaahay baa iga bixiyey, sidaa iguma talaga inuu cuno uu ruuxaygaba cuno buu ku talagalay.